Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, isagoona ka warbixiyey goobaha uu ku fatahay webiga Shabeelle. Haajir Cabdilqaadir Nuur ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Wasiirro xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee maamulka Hirshabelle ayaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Hirshabelle, kaasoo diiradda lagu saaray arrimaha maamulkaasi. Arrimaha isla soo qaadeen madaxweyne Waare iyo xildhibaanada ayaa waxaa ka mid ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u soo kabashada maamulka Hirshabelle oo caqabad ay soo food saareen tan iyo markii uu ku fatahay deegaanadaasi webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in kulamo uu la qaadan doono guddiga qaran ee fatahaadda webiga Shabeelle si gurmud loo gaarsiiyo qoysaska uu saameeyey webiga.
Ayaamankaana sida aada la socotaan, wixii xagga jira oo ama wasiira ama xildhibaana iyo annaguba aan la tacaalayni. Runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meesha dhib xoog lahaa ka dhacay, ilaa 150,000 oo qofood ama ku dhawaad 30,000 oo qoys ayaa kasoo barakacay. Qaybtii koowaad oo gurmadka waxay ku koobneed inaan la tacaalno arrimaha degdega sida fayadhowrka, sida biyaha. Haddana dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay waxaan ku jirnay qaybtii labaad oo ah raashinka inaan u qaybino dadkii. Ilaa iyo hadda waxaan raashin u qaybinay iyo biyo nadiifa iyo muxuu ahay hooy ama shelter. Waxaan u qaybinay isku geyn marka la isku daro ilaa 16,000 oo qoys ayaan raashinka u qaybinay. Raashinkaasoo naga soo kala gaaray meelo fara badan, muxuu ahay dowladda Turkiga, dowladda Qatar, hay'adda ICRC, hay'adda WFP, muxuu ahay shirkadda Hormuud, shirkadda Dahabshiil. Runtii wixii ka dambeeyey safarkii madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo uu noogu yimid Beledweyne, profileka dhibaatada meeshaas ka dhacday koray u kacday, indhaha caalamka oo dhan muxuu ahay halkaasi kusoo jeestay. Waxaa haddana noo yimid prime minister ku-xigeenka oo ah guddiga abaaraha iyo gurmadkooda iyo fatahaadda u xil saaran, isaguna runtii wixii hoosoo farsamaa inuu nala dhuudhuujiyo. Marka hadda xaaladdu halkaasay maraysaa. Biyihii waxay bilaabeen inay yaraadaan. Markii ay dadku is yidhaahdeen amayba suurtagal tahay in guryahoodii ay ku noqdaan, haddana biyo cusub ayaa bilowday. Xalay iyo habeen hore biyo xoogle ayaa socday, fatahaadii waa soo noqotay. Arrintaas dhib xoog leh ayay muxuu ahay ayay halkaas ku haysaa. Haddii ay biyahaasu yaraadaanne oo noqoshada ay bilowdane, waxaa iyaduna bilaaban doona yacni nadaafadii, fayadhowrkii, biyihii, musqulihii dumay, ceelashii dumay. Runtii dhibaatada hore loo sii gelaya. Webiga markuu waxaasoo dhibaataa uu soo geystay, haddana muxuu ahaay koonfurta, haddana Hirshabeelle dhibaato xoog leh haddana ayuu ku hayaa. Laga soo bilaabo muxuu ahay deegaanada Jalalaqsi, tuulooyinka Mansuur, Oobaale, Diinlaawo, Sabuun, tuulooyinkaasoo dhan waa go'doon. Jowhar dhowr meelooduu ka fakaday, tuulada Maandheere ilaa Xawaadley ilaa jidkii Xamar, isagana inuu halis inuuba go'oba, total inuu go'o ayuu halis ugu jiraa. Marka runtii dhibaatada webigu uu ku haayo Hirshabeelle, xataa magaalada Balcad xaafado qaarkood ayuu ka soo galay. Dhibaatada muxuu ahay webiga Hirshabeelle uu ku haayo waa dhibaato xoog leh, waa dhibaato degaanadii saameeyey, waa dhibaato noloshii saameeyey, waa dhibaato gurmad u baahan, waa dhibaato horey loosii galayo oo aan waqti dhow yani haddii Ilaahay uusan naga haynin ee aan yani dhibaato badan aan ka filanayno. Marka anu hadda waxaan halkaan u imid inaan la kulmo guddiga heer qaran oo muxuu ahay oo gurmadka. Waxaan magacaabnay guddi kaas la mataano ah oo ka kooban ganacsato iyo culamaa udiin iyo muxuu ahay maamulka iyo wasiiro iyo culamaa, yani muxuu ahay ururka haweenada oo kaas la falgala. Kaasna insha Allahu tacaala guddigaas berita subaxii ayaan waxaan u gudbin doonaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo guddiga qaranka madax ka ah, si labadaas guddi ay isula falgalaan. Waxaan rajeyneynaa in gudmadka lasii dardargeli doono. Arrinta kaleeto runtii aad dhibaato nooga haysa waxa waaye airportka magaalada oo xiran oo ay roobabku aada u saameeyeen oo gurmadkii fududeyntiisu ay aad dhibaato nooga hayso. Arrintaas insha Allahu tacaala dowladda ayaa kala hadli doonaa. Arrimahaasaan u imid.
Wixii intaas ka faahfaahinana waqti dambaan isugu imaan doona haddii Ilaahay.
Haajir Cabduqaadir, Telefishinka RTN, Muqdisho.